Xildhibaanad Gobson oo ka mid ah xildhibaano markaasi ka soo jeeda Somaliland ayaa istaafkeeda lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaasi oo markaasi caro weyn ka abuurtay guud ahaan gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Arrintani ayaa waxay caddaynaysaa sida loo ugaarsanayo dadka reer Somaliland ka soo jeeda, taas oo markaasi muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay dilalka qorshaysan ee halkaasi lagu geysanayay ee uu ka mid ahaa Cabdinaasir Dahable oo markaasi ahaa nin aqoon-yahana lagu dilay magaalada Muqdisho. Ilaa hadda dowladda markaasi federaalka Soomaaliya aanay war rasmi ah ka soo saarin, waxaana socota arrin markaasi maxkamadda lagu dalbayo shakhsiyaadkii dilay iyo sidoo kale in markaasi maxkamad dalka dibaddiisa ah la saaro dadkii ka dambeeyey. Waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay soo baxayay warar kala gedisan oo ka imaanaya magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya, taas oo markaasi lagu dilay wiil staff u ahaa xildhibaanad Gobson. Dhowaan unbay xildhibaanad Gobson sawir iska soo qaaday eeraboodka magaalada Hargeysa, waxaana la sheegay in halkaas ay u timid in wiil ay markaasi ilmaadeer yihiin ay ka kaxayso, sidoo kalena ay Muqdisho geyso staff markaasi uu noqday. Hase ahaatee shan xabadood ayaa la sheegay in wiilkaasi lagu dhuftay. Ilaa hadda laamaha ammaanka Soomaaliya warkama ay soo saareen wiilkaasi la dilay, laakiinse dadka reer Somaliland ayaa ku tilmaamay in arrinkaasi uu yahay ugaarsi ka dhana beelweynta Isaaqa iyo sidoo kale dadka reer Somaliland ee markaasi halkan ku nool. Muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland xifaaltanka siyaasadeed ee ka dhexeeya waxaa markaasi ay ku darsatay Soomaaliya in markaasi dadka kasoo jeeda Somaliland in markaasi qaarkoodna la dila, qaarkoodna markaasi dhibaato loo geysto, halka markaasi dhalinyaro ka madax bannaan iyo fanaaniinba loogu diiday magaalada Muqdisho in show ay ku qabsadaan. Habanuura ayaa shalay iyadana loogu diiday magaalada Muqdisho in wax show ah halkaasi ay ku dhigato, taas oo markaasi keentay in markaasi dadka reer Muqdisho ay tilmaamaan in halkaasi aan laga rabin dad u dhashay reer Somaliland.
War waa idin salaamay ummadda reer Somaliland meel kastoo adduunka ka jirta, subax wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaa anigu maanta ubaxaantayda wixii ka socda Xamar anigu kama xumi, aad baan ugu faraxsanay. Waa riyo 34 sano aynu raadinaynay, because Hawiye, anigu Hawiye ugu badan maanta Xamar. Hawiye wuxuu dadka u sheegi jiray oo uu inoo sheegi jiray, uu odhan jiray: haddii aanu nahay annaga waa idin jecelnahay, ummaddeedaa tihiin, midnimada Soomaaliya idiin baahan, waa idin rabnaa. Wixii ay adduunweynaha noo sheegi jireen, annaga noo sheegi jireen, inay horta soo baxdo waan ku faraxsanay. Xaqiiqadana in la ogaado waan ku faraxsanay. Sidoo kale waxaan ku faraxsanay in la mudaharaadiyey. War waa riyadeennii, war waa 34 sano waxaanu raadinaynay. Waa dadkaas inayna nacaan oyna eryadaan oy maaragtay mise sheegay keena caanka ah eryadaan, keena fanaanka eryadaan, keena maxaan ku u tagay qaar ay laayaan. Anugu waan ku faraxsanay because sababtoo ah kala go-eeni ayaa albaabka saaran. Kala tegi way daaleen dadkani, in badan badan bay been iskugu sheekaynayeen. Reexamarow, anugu waynu wataa, sababtaanu naag awood iyo qadiyad aaminsan baanay. Anuu tuugtuug iyo baryo baryo iyo waxaas ma jecli, moogtahay. Arrin awood baan aaminsanay. Laakiin Hawiyow, haddaad xarfaan tihiin iyo Reexamarow haddaad xariif tihiin, car xildhibaanada iska soo saara. Ragga beenta idinku sheekeeye, lacagtiina dhameeye, iska soo saara. Xaa masaakiinta yare marna yaroo miskiinoo meel taagan ka dilaysaan, marna miskiin yaroo fanaanada u eryanaysaan. Waa ragga lacagtiina dhameeyey ee beenta idinkaga cunaa, ee midnimo wax la dhahda idinka sheekeeya, ayna dhacayn, ee 4 30 sano la marayo, ee lacagtiina adduunyanaha ku damaashada. Raggaa soo saara, car haddaad xarfaan tihiin, xariif haddaad tihiin. Mid kalena waan idiin sheegayaa. Anigu waxaan ku faraxsanay in xalay Muqdisho lagaga dhex mudaharaadayay ummadda reer Somaliland la dhaafto, qaarna la laynayo, dilal qorshaysan u bilaabmeen. Anugun ku faraxsanay because sababtoo ah dad baa iloobay wixii Xamar inaga soo gaadhay, jacaylka Xamar. Yaa tallaabo deg degaan u qaaday taariikh xumadan jacayl talayari ku beermay. Tallaabo deg degaan u qaaday. Taariikh xumada aynu ka dhaxalnay waa ogeydeen hore. Dadkii iloobay ayaa xusuus u tahay inankii Muqdisho lagu jarjaray. Dadkii iloobay in maxaa kula soo sheegay intaasoo milyan oo qof nagaga maqeyna haldoori ayay xusuus u tahay. Inantii yarayd ee Habboon wixii ku dhacay waxay xusuus u tahay Kumanaan kale oo odhan jiray annagunbaa cod qabqabnaa, dadka reer Xamarka dad fiican, Hawiye waa nasab, qaar odhan jiray ayay u tahay cashar. Anu laakiin marka horeba dadka kuma xadgudbo. Qof qadiyadiisa aaminsan ma xagxagto, qof reerkiisa aaminsanna ma xagxagto. Sharcigaygu labadaa ma qabto, wallaahi ma qabto. Aniguba gabadh reerkeeda wadataanay kuma qabsado qof reerkiisa wata. Sidoo kale anugu gabadh qadiyadeeda jecel baanay, qof qadiyadiisa jecelna kuma. Sidoo kale anu naag Hargeysa ku laandheerayn kartaanay, qof magaaladiisa ku laandheerayn kara kuma qabsan karo. Bas waxa aduu jeceshahay maaha hadda inaad qof kale ku qabsatid muxuu u samaynaya. Waxa adugu samaysid cadaaladda naftaada laga bilaabaa. Marka waxaan idiin sheegayaa wixii horta xalaaga ka dhacay midun baad ilowdeen reer Muqdisho, inuuna madaxweyne Muuse Biixi iminkuuna madaxweynahayna Cabdiraxmaan Cire inaad ku mudaaraadaan bay ahayd. Okay, Cabdiraxmaan Cire iyo madaxweyne Muuse Biixina waa sidaa. Annagu markay kursi noqoto iyo markay xisbi noqoto, dad dimuquraadiyad samaystay baanunay. Yaa annaga adeer afar odayoo baarlamaan fadhiyaan nooma codeeyaan. One man one vote wax la dhahdo ku codeynaa. Annaga 20 18 jirkeegaa codeeya, idina 60 jirkiinu meel lagu codeynayo weligii muu arag. Taasay noo dhaxaysa inaynan kuma dullaandheerayn karo dad walaalahayaa jiro iska dhibaataysan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, maxaan kula soo sheegay, annagu dadka heerkaa samaystay baanunay, dimuquraadiyadda heerkaa gaadhay ee one man one vote, ee caawa kan haddii la yar sanafo dhulka la taabsiinayo, ee beri haddii kan la caashiqa xagga sare la geeliyo, ee marka la eego inuu waxba qaban waayey albaabka laga soo tuurayo, ee kan hadda lagu soo saaray, ee haddana walaalkii kusoo. Dad walaalaa baanunay, annagaa samaysana. Anaa faani kara Soomaali idilkeed, anaa faani kara. Soomaaliga Jabuuti ma faani karo, Soomaaliga Soomaaliya joogaa ma faani karo, ka KNFD joogaa ma faani karo, ka DDS joogaa ma faani karo. Anoo keliya faani karaa, aniga oo keliya laabta garaacan kara Soomaaliga. Waryaa, dad sharci intay samaysteen aqoonsi aan haysan, dad aan dowlad weyn ay ku tiirsan yihiin maanta aanay jirin, dad iyagu keedabta daran xidha, ka kala qabta, iyagu isxidxidha, sharci isku samaystay, iyagu maxaan kula soo sheegay iscaashiqsan, iyagu mar kursiga kala riixda, iyagu markay calanka tawxiidka ah ee ku qorayay tawxiidka saddexda midablaah markay taagantayna isdhunkadaanunay. Adeer, halkee laga helaa Soomaaliya? Carsheeg, carsheeg dee. Jabuuti dee kula iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maskaxdii ka qaaday, waad ogtiin, iska ridi iskama ridi karaan. Waryaa, KNFD waxay daba fadhidaa Kenya. Waryaa, DDS Etoobiya daba fadhidaa. Waryaa, adiga oo wadankaagii jooga oo magaaladaadii jooga ayaad aanad xildhibaan. Waar agaasimuhu ma dhex mari kara Xamardee? Gaari burobuuf iyo gaari balaa iyo gaari xabadu karim ku dhex mara. Aniga madaxweynahaygu kowda habeenimo Hargeysa dhex lugeeya. Markaasa hadduu wuxuu raba sameeyaana ciidsaaw eegi karin la odhanaya waa laandheerihii laandheeruhu dhalay. Muuse Biixiyaada dadka kala wada. Cabdiraxmaan Ciro waa laba nin oo walaalaa, isku dabeecadna weeyaan. Isku dabeecad waxa ka dhigayaan idiin sheegaya, waxa ka dhigaya sharcigaa ka dhigaya. Sababto anagu dee waxaanu samaysanay dastuur aanu madaxweyne dhaafi karin oo aanu xildhibaan dhaafi karin oo aanan anigu dhaafi karin. Marka waxaan idiin sheegaya, waa idin salaamay. Xarfaan haddaad tihiin, xildhibaanadaas ka soo saara. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, sheekadan buunbuuniya, inamada la dili karu qaada, inanka Cabdinaasir sheekadiisa Ingiriiska iyo Maraykanka ka buunbuuniya. Inantan waxaa lagu sameeyey Soomaaliya oo dhan intay dhex joogtaa buunbuuniso ee reer Somaliland. Sidoo kale inanka xalay lagu dilay hala buunbuuniyo, adduweynaha loo sheegay in Xamarayna nacday layna dilayo. Dee inaan ka mid ahayn, maxaa qaldan? Xamar inta noo cadisay adduunka u sheega Xamarna in imika sida injirta inoo laynayso oo dadkiina aynaan ka mid ahayn oonu awalba been ay dadka adduunka u sheegaysa. U sheega, waa dadka aqoon, waa Twitterada geeya, hoogaya baanaha kaan fadhiyaa, idinkuna meelaha kala geeya.